Ummadda reer Somaliland qof kasta oo ila soo xidhiidha wuxuu igu yidhahdaa, BBC maxaad wax uga qaban weyda kooro? BBC maxaad wax uga qaban weyda? BBC dii waxay noqotay meel dhallinyaro aan aqoonta saxaafadda lahayni ay hoggaamiso, hadday noqoto TV iyo hadday noqoto idaacaddii. Taasi waxay keentay inay dhexdhexaadnimadii iyo ethicskii newsmakingka ee laga rabay, qofku waa u xaqlin karaa dhan, laakiin si cad inuu dhan ula safto, iyadoo ah hay-ad 65 sannadood jirta. Waan sheegay BBC-du inay Somaliland ka soo jeedo historically ee aanay ka soo jeedin Soomaalida kale oo dhani aanay shaqo ku lahayn. Waxaa la asaasay wakhtigii Ingiriiska iyo Somaliland Protectorate ayaa joogay. Sababta loo asaasayna waxay ahayd Radio Hargeysa oo ka horreeyey BBC. Markii la arkay dadka afka Soomaaliya ku hadla, siiba Somaliland Protectorate-ka markaa jirtay, inay dad aad wax u dhagaystan yihiin, ayaa Ingiriisku go'aansaday inuu sameeyo laanta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha. Dalka keliya af Soomaaliya ku hadla ee uu markaa haystayna dalka Somaliland ba. Dadkii asaasay iyo dadkii bilaabay iyo dadkii lagu bilaabay Somaliland bay ahaayeen. Innagoo intaa og ayaynu leenahay, war annaga noo shaqee ma lihine, at least dhexdhexaad noqo ayaynu leenahay. Way naga diideen. Tiraba afar wasiir baa hore ula hadlay. Waa waxa keliya ee aan odhan karo waa public decision ayay ahayd BBC-da inaan warqa ka saaro dalka. Mid madaxweynena ma ahayn, mid wasiirna ma ahayne, ummadda reer Somaliland gees to gees qof aan xafiiska iigu iman ama aan ila soo xidhiidhin oo BBC ka cabanayn laba indhood maan saarin. Siyaabahaynu u nool nahay saasaa ka mid ah. Haddaan BBC dii xagga informationka xoogaha ku waayaha iyo wakhtiga iska leh, idinkana waxaan arrintan idinku sheegaya, dee aqoontii iyo labeentii dadkaa tihiine, horta qof kastoo Somaliland dee waa inuu isdifaaci karaa. Macnaawiyadeedu institutionka aan Somaliland u hayo ee informationku ma aha Saleebaan ayaa yidhi, ee waxa weeye Somaliland baa tidhi wey. Qof iyo laba iyo saddex wuu odhan karaa ama wuu criticize garayn karaa. Haddaynu dooranno choice baynu qaadi karnaa, waxaynu odhanaa ma dooranaa inay dee BBC waxay doonto ina kula hadasho, waxay doonto inaa dhex joogto. Anugu BBC waxaan ku idhi dalka Somaliland baa la yidhahdaa, constitution iyo institutions buu leeyahy. Dastuur bay dadku meel mariyeen, dhowr iyo sagaashan ama 97% ay ku meel mariyeen. Waxay la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 4 milyan oo qof. Ugu yeedha waxa ay dastuurkooda u doorteen. Aqoonsi kama rabno, waa hay-ad organisation oo warka bixisa. 4ta milyan waxay doorteen oo ay u codeeyeen oo 4taa milyan isla garteen ugu yeedha inaanu leenahay. Saxaafadaannu caburinay iyo cidaannu u jeednahay iyo ma jirto. Haddaanu cid waad garanaysaan waxa saxaafadeenna lagu qoro iyo wax habeen kasta ka baxay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.